Daawadayaal, halka sida tooska idinkala soo hadlayno waa xaafadda Falransa ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaasheed ka maqashaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii Alle ha u naxariistee Daahir Xasan Raage iyo marwadiisa Caro Cumar oo ahaa dad u khidmeeyey diinta Islaamka. Galabta banaabaxa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya Kaaraan Raxmaaniya, kuwa oo sidaad aragtaan halkan ku oogaya dikriga Alleh oo ay ku xusayaan Allah ha u naxariistee Daahir Xasan Raage iyo marwadiisa. Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah iqidii ka soo qayb galay banaabaxa, iyagoona ka hadlay taariikhdii iyo wanaagga Allah u naxariistee Daahir Xasan Raage iyo marwadiisa.
Waxaanu taagannahay ziyaaradii waalidkeennii Sheekh Daahir Macalin Xasan iyo Carabo Axmed Cumar. Ilaahay khayraasay waalidkeenni ay ahaayeen waalidiinteenni, gaar ahaan aniga waxbarashadeedii iyo waxay kaalin weyn ay ka qaateen intaan diinka baranayay. Waxay ugu kaalmeeyeen labadaas waalid diinka barashadiisii. Waxaan markaa hadda u taagannahay inaan uda ducayno, aan Ilaahay waxaan dhahno, Ilaahay aan erge uga naqanno oo aan Ilaahay aan u tuugno. Waxaa meeshaan marka lagu qabtay dikri, tawxiid, sadaqo, intaasoo dhan waxaan u niyeysannay ayaga Ilaahay inuu gaarsiiyo, Ilahay ka thawaabiyo. Waxaan Ilaahay uga rajeeyaynaa labadaas waalid, hooyo Carabo iyo aabbo Sheekh Daahir, Ilaahay inuu ugu naxariisto qabrigooda, Ilaahay waasac uga dhigo. Annaga Ilahay gadaashooda Ilahay na fidnaynin, taasa Ilaahay ka rajeynayna. Annagana waalidiin oo macan owlaad baariyaala Ilahay inuu naga dhigo.
Waxaa mahad ballaaran u sugnaatay Ilaahay inagu soo kulmiyey xafladdan qaaliga ah oo lagu siyaaranayo waalidiintii Aabbo Daahir Macalin Xasan Raage iyo hooyo Carabo Cumar. Siyaartoodii waaye.
Oo adduunka ka geeriyoodeen, Ilaahay inuu u naxariisto, waxawaaye magfiro iyo dembi dhaaf Ilahay inuu ku siiyo lagu doonayo ayaa lagu ziyaaranayaa. Marka intaan wax isku timid muxibiina oo caashiqiina oo iskugu yimideen inay waalidiintaas ziyaartaan oo ikhwaankooda oo ka geeriyooday. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, raxmad waasaca Allah siiyo. Aabba Daahir ziyaartiis koowaad waaye oo ugu horreysa waaye. Hooyo Carabana waxa waaye zawjadiisa qaaliga ahayd. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigooda Allah waasiciyo, tawxiidkan la akhriyey khayr thawaab soo xasan Allah gaarsiiyo.
Maanta waxaan joognaa siyaaradii Aabba Daahir Xasan Raage iyo marwadiisa hooyadeenna Carabo Cumar Maxamuud. Ayada siyaarteeda iyo siyaarta aabbe oo maaragtay ugu horreysay ayaa laisku daray maanta. Waa marka ducadii ayaanta maaragtay qur'aan akhriskii maaragtay aan soo wadnay. Marka waxaan halkan kusoo gabagabaynaynaa maanta gabagabadii ziyaarta, waa banaanbixii galabta. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu baryaynaa in maaragtay labadooda u naxariisto, ayaga iyo usuushooda iyo furuucdooda maaragtay naxariis ballaaran qabrigooda ku siiyo.
Alle ha u naxariistee, Daahir iyo marwadiisa waxay ahaayeen dad inta ay noolaayeen cumrigooda ku bixiyey u khidmaynta diinta Islaamka. Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniyah, xaafadda Falransa, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.